Jamaal Caydiid, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Somaliland, oo warbaahinta saaka la hadlay, waxa uu ku wargeliyey ganacsatada Somaliland gudiya dibadba in bisha 12aad ee sanadkani aynu ku jirno la bilaabi doono carwo ganacsiyeedkii toddobaad ee qaranka.
Waxaanu isugu kin yeedhnay maanta inaanu samayno wargelin ku saabsan carwadii toddobaad oo uu qabanayo rugta ganacsigu Jamhuuriyadda Somaliland. Waa carwadii toddobaad oo aanu qabanno. Waxaanaanu wargelinaynaa dhammaan ganacsatada Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba, hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba, bulshaweynta Somaliland. Rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaban doontaa carwadii toddobaad ee ganacsiga Somaliland, taas oo ka dhici doonta Hotel Guuleed oo ku yaalla Jigjiga Yar, December, bisha December 9-keeda haddii Alla yidhaahdo, oo socon doonta ilaa 15-keeda. Haddaba waxay rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland idinku codsanaysaa inaad ka soo qeyb gashaan carwada qaran oo runtii isugu jirta howlo badan, isbarasho, ganacsi kala duwan oo dadku isugu yimaado, fursado badan oo qaaliya oo dibadda lagala xidhiiri karo, faa'iido badan ku jira. Inaad ka soo qeyb gashaan oo kala soo xidhiidhaanna website-ka rugta ganacsiga wixii su-aalaha dadka dibadaha jooga, wixii gudaha joogaana telefoonadeeda ay kala soo xidhiidhaan ayaanu idinku wargelinayna.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland, in sanadkani uu sanadihii hore kaga duwan yahay bixinta biladda loo yaqaan Business Award, taas oo la guddoonsiin doono ciddii mutaysata.
Waxaa kale oo ku dhex jira oo ag socda laba arrimood oo qaali ah oo aada u muhiim ah, oo ay midi tahay Business Awardska oo aan ugu talagalay inaanu siino abaalmarino ganacsatada mutaysata, taasoo dib looga soo sheegi doono ama foom la buuxin doono qaabka lagu kala helayo Business Awardska, hadiyadaha ama jaasadaha aanu bixin doono oo dhiirigelin u noqon doonta ganacsatada Somaliland. Waxaana nagala shaqeyn doonta hawshaas hay-ad maxaliya ABW la yidhaahdo ayaa qeyb ka qaadan doonta soo ururinta xogahaas lagu kala helayo abaalmarinimaha. Waxaa kale oo iyaduna la qaban doonaa maalimaha u dambeeya waxaa la yidhaahdo business forum ama kulan lagaga hadlayo ganacsiga, kaasoo lagaga doodi doono caqabadaha iyo horumarka labadaba la gaadhay ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay muddadii 27-ka sannadood ahaa ee aynu ganacsiga xortaa kusoo jirnay, iyada oo lagaga doodi doono sidii looga gudbi lahaana caqabadaha ganacsiga Somaliland hor yaalla oo runtii muhiim u ah xidhiirka caalamiga ah, hadday tahay dowladaha jaarka ah iyo hadday tahay caalamka aynu wax ka soo iibsano iyo hadday tahay cidda aynu wax u dhoofinaba.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.